Ama subadbayba Telesom nagu reebta. Waxaa lagu gartaa gacantaan cirka u taagnaa. Buuhoodlaanoo taagan maarkaanoo gacan taagaya ama Laascaanood.
Horta Telesom waa naga quusatay, annana waa ka quusanna. Telesom nooma baahna, annana uma baahnin.
Annaga yaa yidhi Waddani ma aha. Sarmaantuku nimankiinna haysta Telesom iyo caaqilka Cabdisamed Cali Xasan, waxa aad 24-ka saac aannu dacwada idinkula taagannahay meel 20 mayl isaga dhow, annagu garan aanu mayno. Noo soo warrama, waxaad tidhahaan waxaasaa laydinku gowriyo, laydinkaga saaray khadka. Haddii kale sidani nolol maaha. Maalin dambena annagu idinla soo hadli mayno.
Ool kaadhka Telesom waxaa loo baahan yahay inaynu wakhti ballanno.
Sarmaan waa deegaan kulansaday dhammaan baahiyaha aasaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo isgaadhsiinta. Dadka deegaanka Sarmaan ayaa baaq dheer u diray shirkadaha isgaadhsiinta deegaanka oo ay sheegeen inay ka waayeen xuquuqdoodii, iyagoo caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle u jira 24 kilomitir.
Hal qodob waxaan u jeeganayaa deegaanka Sarmaantiko. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda Jabaan Media oo codsigaygii soo fulisay oo noogu timid deegaanka Sarmaan. Haddaan deegaanka aan u soo noqdo, deegaanka waxaan ku wacdigelinayaa ool kaadhka Telesom waxaa loo baahan yahay inaynu wakhti ballanno. Haddii cabashadeennii hore aynu saxaafadeennu qabannay ay waxba ka qaban waayeen, oo cabashadii odayaasha deegaanka ay waxba ka qaban waayeen, waxaa loo baahan yahay, deegaanka looga baahan yahay inaynu kaadhkeeda intaynu ururino aanu dhigno, dalbannana shirkadaha caalamiga ee kaleba. Taa waxaan u kalifayaa dee waa cadho na soo martay deegaanka. Service kasta, qof kasta oo bilaadan oo Soomaali ama ciddu doonaba ha ahaado, inuu serviceka helo xaq buu leeyahay. Ma melin anigu service lacagteedu waxay ku dhammaataa halow may maqlaysaa. Iyo qof kastoo reer Sarmaaneeda deegaan kastoo uu tago waxaa lagu gartaa mee subadbayba Telesom lagu reebta. Waxaa lagu gartaa gacantaan cirka u taagnaa. Buuhoodlaanoo taagan maarkaanoo gacan taagaya ama Laascaanood. Deegaankaa igu reebay taa iyo waxaan la qabsaday. Haa, waxaanu codsanaynaa oo caaqilka ka codsanaynaa, mar horena waanu ka codsannay inuu keeno deegaanku waa deegaankiisii, inuu keeno isgaadhsiintan taawarka keeno oo si deg dega noogu keeno. Xitaa aniga Hargeysa way igala soo hadleen qoladan Telesom, oo waan ku celceliyey lambarkan lambar 5-ka cabashada. Deegaankaasaan joognaa inaad service ma hayno, 2000 oo kaadh baa yaalla. Xitaa odayaashii dhaqankaa qaaday kaadhka oo yidhi war wax noo qabo, cabashada caaqilku waxba noogama qaban. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkadaha caalamiga oo dhan, waanu soo dhoweynaynaa Tekoy, Golisey, shanta shirkadooda kale ee deegaanka ka howlgala waanu soo dhoweynaynaa.
Kaadharhkeeda waannu qubaynaa. Sharikadaha brifatka ee gobolka ka jira iyo Soomaaliya ka shaqeeya, Goolis hadday tahay, Somtel hadday tahay, hadday Goolis tahay, hadday Telesom tahay, hadday tahay Hormuud, Amtel hadday tahay, Soltelco hadday tahay, mid walba waa soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo cabashadeeda tixgelinaysa oo danaynaysa. Mar haddaannu nahayn macmiil teer iyo shirkadda Telesomna ahayd tii ugu horraysay cabashadeedii la aqbali waayey, lacagtayadu ay ku dhammaato halow iyo may maqlaysaa, marna ateenadaba la waayaba, waxaa kuma jiri kara. Ilaah baana abuurtay. Ciddiina dooran weyda dooran mayno, ninkii naga maarmay waa ka maarmaynaa.
Markaad tagtid fiidkii baad la tegaysaa. Qofkii saaka wax kaa iibsaday iyo kii harkii wax kaa iibsaday iyo kii casarkii wax kaa iibsaday, qofkii iska taga warqad ma leh oo message ma leh oo iska teg.
Waxaanu cabannay shirkadda Telesom oo aanu in badan aan mar ahayn laba ahayn aanu cabannay. Mar walba ballanqaaday noo sameeyaan, sanadka dambaa wax soo baxayaan, waxbaa imanaya, waxna noomay qaban. Shirkadda Telesom shaqaalaheeda iyo madaxeedu way yimaadeen halkan, way tijaabiyeen, waxay tijaabiyeen inay maaragtay cabashadeedu ay jirtay iyo in kale tijaabiyeen. Waxa weeye wax ateenaha way waayeen. Shaahii ay cabayeen iyo waxyaalihii magaalada ay ka dalbadeen waxay ku bixiyaan bay waayeen. Waxaa dhacday inay yidhaahdaan Buuhoodlaanu ka soo dirannaa oo aan markaan tagno ayaanu soo dirannaa.